Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan oo dib uga bilowday dalka Itoobiya, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad taageersan oo ay ka mid yihiin Cafarta iyo Amxaarada ay dagaal ku ekeeyeen magaalooyin ku yaala gobolka Tigray, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan ciidamada Tigray. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo iminka ay burburtay xabajoojin dhinacyadaasi u dhexaysay. Dagaalkan Itoobiya ka socda iminka oo warbaahintu ay aad uga hadlayso waxaa la socday Maxamed Maxamuud Cadde oo iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, dagaaladan dib u qarxay maxaa ugu dambeeyey?
Sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya waddanka Etoobiya, waxaa dib u bilowday dagaalka gobolka Tigrinya. Xoogaga Tigrinyaha iyo xukuumadda Etoobiya iyo qoomiyadda Amxaarada oo dhinaca ayaa dadka deegaankaasi waxay sheegayaan in uu dagaal ka dhex bilowday, lana maqlay hubka culus. Waxaana sidoo kale jirta in wadahadalladii iyo waanwaantii socotay ayna dhaqaaqin marka laga gudbo bishii Maaj xabad joojintii la waday in ay meelmar noqotay. Xabad joojintaas nuglayd waxa ay u gogol xaaraysay in wadahadal ay labada dhinac yeeshaan, laakiin waxaa la isku mari waayey shuruudo ay dhinacyadu soo jeediyeen. Waxaana hadda muuqata in xabad joojintii ay burburtay, sida ay ku soo warramayaan ilaha ku sugan deegaankaasi, ayagoo soo xiganaya dadka deegaanka in dagaalkaasi uu dib u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Etoobiya ay ku andacoonayso in ay soo riday diyaarad siday hub kuna dejinaysa magaalada Makalla ee gobolka Tigreeyaha. Nin la taliya u ah arrimaha ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo la yidhaahdo Ridwan Xuseen ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay leeyihiin waxa uu ku sheegay cadowga taariikhiga ee dalka Etoobiya, kana shaqaynayay sidii uu u wiiqi lahaa awoodda waddanka Etoobiya. Hase ahaatee uu ka gaabsaday inuu magac dhabo xukuumaddaasi. Wararkanna soo gaaraya ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijinaysa. Hase ahaatee xoogaga Tigreeyaga weli wax jawaaba arrintaas kama bixin.
Waa tahay Maxamed, dhowr sidaan warbixinta hore dhaca ku sheegaynay, dhowr bilood oo xabad joojina ayaa dhinacyadan u dhexaysay oo dagaalkii hore u qarxay uu ku joogsaday. Dagaalkan hadda socda markaa sideeba ku bilowday, yaase qaaday baa laisleeyahay?
Labada dhinac way isku turtuurayaan, cid madax bannaan oo warkaas xaqiijin karta ma jirto. Maamulka Tigreeyaha ama ciidankooda waxa ay ku eedeynayaan dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegaysaa in waxa ay wadaan xoogaga Tigreeyaga inay yihiin ku xadgudub la xiriira xagga xabad joojinta. Taa marka laga gudbo, ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ee waddanka Etoobiya warar ay sii daysay ayaa waxa uu ka hadlay in ay jiraan dhinacyo kale oo waddanka Etoobiya arrimihiisa faraha kula jira oo abuuraya, sida uu waxa warka ku sheegay, wax u dhexeeya dagaalka iyo nabadda oo uu ku sheegay grey zone war. Isagoo hadalka ka hadlayana waxa uu yidhi:
ኦሮሞና አማራን በተቻለው አጋጣሚ ማፋጀት ነው። አራተኛው አፋርና ሶማሌን ማፋጀት ነው። አምስተኛው ሲዳማና ወላይታን ማፋጀት ነው። ስድስተኛ ቤኒሻንጉልን ከኦሮሚያም ከአማራም ጋር እንዲሁ ማፋጀት ነው። ከዛም ሲያልፍ ሙስሊም ክርስቲያንም ማፋጀት ነው።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in ay jiraan dagaallo ka soo dhex cusboonaaday qoomiyadaha ka jira waddanka Etoobiya. Dagaaladaas waxay dhex marayaan, buu yidhi, Tigranyaha iyo Amxaarada. Waxay sidoo kale dhex marayaan Soomaalida iyo Oromada. Waxay kaloo dhex marayaan Soomaalida iyo Sidaamada. Waxay sidoo kale dhex marayaan Masiixiyiinta iyo Muslimiinta. Dagaaladaas oo dhanna wuxuu ku eedeynayaa in ay jiraan dhinacyo hurinaya in dagaal sokeeye waddanka Etoobiya iyo dagaal qowmiyadeed inuu ka dhaco. Waxaa sidoo kale madaxweyne ra-iisul wasaaruhu uu dhaliil usoo jeediyey meediyaha caalamiga ah oo iska dhatiraya waxyaabaha horumarka ee dalkiisa ka jira, hase ahaatee buunbuuninaya Dhiiro gelinayana dagaalada ay ku sheegayaan dagaalada qowmiyadaha, baraha bulshada iyo dadka dibadaha ku noolna in ay been abuur samaynayaan oo ay leeyihiin warar ay ku duubayaan baraha bulshada oo ay sheegayaan in qowmiyadaha dhexdooda warar isku diri kara oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Waxaa intaa dheer in diblomaasiyiinta ay ka faa'iidaysanayaan oo ay dowladda ku cadaadinayaan warar been abuura oo aan xaqiiqadooda la haynin oo laga yaabo inay arrinta sii hurinayso.
Hagaag Maxamed, ugu dambayntii, Etoobiya waxay ka mid tahay wadamo gobolka ku yaala Geeska Afrika oo abaar ba'an ay ka jirto, bini'aadantinimo adagna laga soo sheegayo, xaaladdan laga dayrinayo. Marka dagaalkan imika bilowday, dhinacii doona ha bilowda, la isku eed eedeynayo, xaaladda inuu uga daro weliba lagama qaba miya?
Dagaalkii hore xabad joojinta la gaaray bishii Maaj ee lasoo dhaafay, waxyaabaha loo joojiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo gargaar bini aadanimo markii dagaalkaasi ay ku barakaceen dad fara badan oo ku noolaa gobolka Tigranyaha. Waxa ay hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobey, ay ka digaysaa in ay macluul xoog leh ka jirto oo ilaa iyo 2 milyan oo qof ay saameyn karto haddii aanan si deg deg ah sahay, cunno, biyo iyo daawo aan lagu gaarsiin gobolkaasi. Hadda hadduu dagaal ka soo cusboonaadana, waxaa adkaanaysa xilliyadii roobabkana ay dhicisoobeen, waxaa adkaanaysa in xaaladda bini aadanimo ay wax laga qabto, waxaana sii kordhaysa dhibaatada ka dhalanaysa dagaaladaasi iyo macluusha oo dad badan laga yaabo naftooda inay galaafato. Dhinacyada waxyaabihii markii hore laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa in labada dhinacba ay ogolaadaan in xabad joojin ay sameeyaan si loogu gargaaro dadka Tigranyaha ee dhibaatada xoogga leh mataqaanaa wajahaya ee bini aadanimo. Dadka barakacay ee jira wadamada xuduudka ah ayaa hadda gargaar heli kara, laakiin waddanka gudihiisa ilaa iyo intii xabad joojinta laga gaaray meelaha qaarkood gargaar waa gaaraya, laakiin haddeertana gargaarka loo baahan yahay marka la fiiriyo abaarta, waxaa loo baahan yahay in xabad joojintii ay dib u shaqayso, islamarkaana ay helaan hay-adaha samafalka ee halkaasi ka shaqaynaya faragelin la'aan iyo inay helaan yabooh ku filan oo ay u gurmadaan dadka ay dhibaatada aafeysay ee gobolkaas Tigranyaha.
Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu inoo soo koobayey wararkii ugu dambeeyey dagaalada dib uga bilowday dalka Etoobiya. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.